Macaan ku jecelay, noolow.
Waa tuman laanu baklan gelila.
Waa jacaylkayga, midna waa aniga.
Hooyadii baan xashka ku geyn lahaa.
Ayinkin ilaashta.
Adhibnaan ku iibsan lahaa.
Labadu way dhinteen, Allah u naxariisto.
Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Wax shopping baan ka wada dhigi lahaa gibi.
Afrikan kaga tegi lahaadee.
Jacaylkaygaan sii lahaa, aad u jeclay.
Masaakiintan ku caawin lahaa.
Naftayda baahan tagas tagas.
Walaal, soo dhow.
Wandhawey walaal.
Magacaaga?
Samsam Axmed.
Samsamey, su-aashan dadweynaha magaalada Hargeysa caawa weydiinayna waxay tahay: haddii ay jeebkaaga iminka soo geli lahayd $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Marka hore se ayadii baan xajka ku geyn lahaa. Ayadii baan iyadaan xajka ku geyn lahaa.
Intaba?
Haa.
Ayay koris baa tahay?
Haa. Haa.
Ee tiimka ayay korista fariin u reeb.
Ayinkin ilaashta. Ayadii baan jeclahay.
Sida aan loola dabaaldegin cadaan kula dabaaldegaan baan loo dabaaldegi lahaa inaan weydey in Cali Ceenaashi Celow waa baabarkiishi yaqaanay, waa dadkii saxda ahaa. Waan dhaweynaa adeer qaali.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Abwaantaake.
Abwaantaakayow, haddii caawa ay ku soo geli lahayd lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Dee hooyadii baan xaji ku geyn lahaa inaadeer. Sida aan loola dabaaldegin cadaan kula dabaaldegaan baan loo dabaaldegi lahaa inaan weydey in Cali Ceenaashi Celow waa baabarkiishi yaqaanay, waa dadkii saxda ahaa. Weysadana u dhowrantay doon islaamiya inaadeer.
Masaakiinta horta waan caawin lahaa. Hooyooyin badan oo meelahan fadhiya.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee.
Soo dhow.
Waan dhawey walaal.
Magacaaga?
Juweeriya.
Juweeriyey, su-aashan dadweynaha magaalada Hargeysa caawa weydiinayna waxay ka odhanaysaa: haddii alaala ay gacantaada soo geli lahayd lacag $10,000, maxay ahaa waxa ugu horreeya aad ku qaban lahayd?
Waxa ugu horeyn ku qaban lahaa, wallaahi masaakiinta horta waan caawin lahaa. Hooyooyin badan oo meelahan fadhiya iyo ciyaalka yaradda bijiifta dabaka anna waxaan raban ku qabsan lahaa.
Haddaad maarta.
Adiga.
Adhibnaan ku iibsan lahaa.
Soo dhow.
Waa dhoweysaa.
Magacaaga?
Cabdishakuur Saax.
Cabdishakuurow, haddii calaala caawa jeebkaaga soo geli lahayd lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Aan iibsan lahaa. Aan iibsan lahaa miyaa? Dee waxyaalo badan. Dee tusaale ahaan waxyaalaha ii khaaska ah, sidoo kale gaadhibna aan ku iibsan lahaa.
Haddaad maarta.
Badan. Sidoo kale hooyadiina waxbaan ka siin lahaa, xajkaan ku geyn lahaa.
Labadu way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waa dhimanaynaa, wallahi waa dhimanaynaa yowm min alayaam.
Magacaaga?
Mustafa walaal.
Mustafow, haddii caawa ku soo geli lahayd lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
$10,000, horta $5,000 jaxaaskaan dhigan lahaa. Shanta kuna kale soo hadhayna hooyadii aabbahayo dhintay baan sadaqa ugu bixin lahaa.
Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Hana.
Hanay, haddii caawa jeebkaaga soo geli lahayd lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Hooyadii baan xajka geyn lahaa.
Hooyada xaj ku geyn lahayd?
Haa.
Fariin u reeb hooyada.
Hooyo macan, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Haddaad maarta.
Al waa tuman lahaa, baklan gelila. Ilaahay baa igu ogaal, marna bariga degla, marna galbeed.
Soo dhow.
Waan dhoweynaaya.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, haddii caawa ay ku soo geli lahayd lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Al waa tuman lahaa, baklan gelila. Ilaahay baa igu ogaal, marna bariga degla, marna galbeed. Tobankaba soo imay soo gelmaan shaqaysan sama baklan iga dhamaan lahayd lacagtu.
Wax shopping baan ka wada dhigi lahaa gibi. Waan dhawey walaalo.
Magacaaga?
Hodan Xuseen Jaamac.
Hoday, haddii ay ku soo geli lahayd calacala lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qaban lahayd?
Waxa ugu horreyn ku qaban lahaa waan ku shopping garaysan lahaa. Haa.
Intaas?
Waxba shopping baan ka wada dhigi lahaa gibi. All.
Haddaad maarta.
Ila falxumaad. Wariga.
Soo dhow.
Waan dhawey walaal.
Magacaaga?
Ugbaad Cabdilaahi.
Ugbaadey, haddii caawa jeebkaaga soo geli lahayd lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Wallaahi Afrikan kaga tegi lahaadee. Haa, wax kale.
Afrika ma iska dhex arag?
Haa wallaahi. Way la falxumaad.
Fariin reeb dadka Afrika ku nool.
Wariga.
Jacaylkaygaan siin lahaa.
Maxaa tidhi?
Jacaylkaygaan siin lahaa, aad u jeclay. Waan dhoweysaa.
Magacaaga?
Jacfar Shaadruus.
Jacfarow, haddii calaala iminka ay ku soo geli lahayd caawa lacag $10,000, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Waxaa ugu horreyn ku qabsan lahaa, wallaahi meel waan ka furan lahaa, inta kalena jacaylkaygaan siin lahaa.
Maxaa tidhi?
Jacaylkaygaan siin lahaa, aad u jeclay.
Jacaylkaaga fariin reeb.
Jacaylkayga, wallaahi jacaylkan ku jeclaan ku lahaade, aad iyo aad saayid baan ku jeclay.
Aad mahadsan.
Waxaan ka soo carroy Hargeysaan, Hargeysana caawa kale.
Soo dhow.
Waan dhowey saaxib qaali.
Magacaaga?
Maxamed Mustafa Muuse.
Maxamed Mustafow, haddii calcal ay jeebkaaga soo geli lahayd caawa lacag 10,000 oo dollara, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Waxaa weeyaa saaca 10,000 dollar Afrika kaga bixi lahaa. Dee Libiya iska shubi lahaa. Markaa Libiya iska shubo, waxaan samayn lahaa anaa dee lacagta iska saari lahaa, 1000 dollar baan kaga bixi lahaa saaca Afrika. Waddanka ka Waxaan ka soo cararo Hargeysaan imi.
Waddanka ma dhibsan.
Hargeysana caawa laba habeen baa joogaa, labada habeenna Hargeysa waa eegta. Marka hadda Afrika waxay magaalada hadhow ma jirto inaan ka cararay noqonaysaa.
Afrikaan kaga bixi lahaa gaskas weeyaan. Waan dhowhay walaalo.
Magacaaga?
Amran Yuusuf Cali.
Amraney, su-aashan dadweynaha magaalada Hargeysa caawa weydiinayna waxay tahay, haddii lagu siin lahaa calacala amaad heli lahayd lacag 10,000 oo dollara, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku iibsan lahayd?
Waxaan ugu horreeya ku iibsan lahaa Afrikaan kaga bixi lahaa. Afrikaan kaga bixi lahaa.
Halkee tegi lahayd?
America.
America?
Haa.
Miyaad iska dhex aragtay waddanka?
Waa iska dhex arkay aad u weyn. Gaskas weeyaan.
Adad.
Masaakiintan ku caawin lahaa.
Walaa soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Mabsuud.
Mabsuuday, haddii caawa jeebkaaga soo geli lahayd lacag 10,000 oo dollara, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qaban lahayd?
Waxaan ku qaban lahaa masaakiintan ku caawin lahaa. Dadkan waxaan ku qaban lahaa. Saasaan ku qaban lahaa.
Aad mahadsan.
Naftaydan baahanay tagas tagas ka muuqata.
Soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Marwa.
Marwey, hadday ku soo geli lahayd caawa lacag 10,000 oo dollara, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Waxaan ku qaban lahaa walaa naftaydan baahanay tagas tagas ka muuqata. Waxaan ku qaban lahaa marka ugu horeysa. Dee waa kaa.
Hooyadii baan xashka ku geyn lahaa.
Waxaad tahay hubaashii hooyo.
Waa soo dhow.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga?
Sukhra Baashe. Haa.
Sukrey, haddii calcal aad heli lahayd lacag 10,000 oo dollara, lacagta maxaad ku samayn lahayd?
Hooyadii baan xashka ku geyn lahaa.
Fariin reeb.
Waxaan ku leeyahay hooyo, ifkeedi baa mudan, aakhirana halkii.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hooy.
Waa jacaylkayga, midna waa aniga sax.
Soo dhow.
Odhowaysaa.
Magacaaga?
Xamse Cabdiraxmaan sax.
Calcal haddii ku soo geli lahayd lacag 10,000 oo dollar ahayd, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Waxa ugu horreyn ku qaban lahaa horta waxay ahayd badhna waalidkii baa xaj ku geyn lahaa, badhna anaa ku tahriibi lahaa sax.
Badh waad ku tahriibi lahayd?
Haa, Afrikaan kaga bixi lahaa saaxib, kow kuleylkeeda.
Su-aal kale makusii weydiiya?
Haa.
Laba calan bad.
Haa.
Labada calan noo sheeg.
Yaa saaxib?
Labada calan cidda kale.
Midna saaxib waa jacaylkayga, midna waa aniga saaxib.
Hooyo macaan, ku jecelay, noolow.
Waa soo dhow.
Waan dhaway walaalo.
Magacaaga?
Qadan.
Qadaney, haddii caawa soo geli lahayd jeebkaaga lacag 10,000 oo dollar ah, muxuu ahaa waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Hooyadii baan xajka geyn lahaa laydaye.
Fariin u reeb hooyada.
Hooyo macaan, ku jecelay, noolow.
Jecelahay, noolow, jannada jirto. Walaa waan dhawahay.
Magacaaga?
Asmaa Axmed.
Asmay, haddii ay caawa jeebkaaga soo geli lahayd calacala 10,000 oo dollar, maxay ahayd waxa ugu horreeya aad ku qabsan lahayd?
Waxaan ugu horreyn ku qabsan lahaa hooyadii baan xashka ku geyn lahaa. Xashka hooyaday.
Fariin u reeb hooyada.
Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, waan ku jecelahay, noolow, jannada jirto.